Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirada kala duwan ee ku sugan hoolkan, xeerlaaliyaha guud, guddoomiyaasha saaxiibaday ah, garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha, dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta kasoo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxay ii tahay farxad gaara maantay inaan kasoo qayb galo shirkan oo maanta noo furmaaya, diiraddana lagu saarayo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ilaha dhaqaale ay helaan argagixisada in lala dagaalo. Runtii waa mawduuc aada muhiim u ah, taabanayana xaalad ina haysata oo qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo waddanka ka joogaba uu la nool yahay. Sidaan ognahay, maalgelinta argagixisadu waxay asaas u tahay in falalka argagixiso ay dhacaan, laanno fal kasta oo argagixisa oo la geysanayo waxaa hubaala inuu u baahan yahay maalgelin iyo qarash ku baxa si uu u suurtagalo. Haddii marka maalgelintaasi laga hortago oo ilaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo falalkaas guracan la baabi'iyo, waxaa hubaala in aynan suurtagal noqonaynin in falalkaasi ay suurtagalaan, ay dhacaan. Waa sidii bulaacadii oo kale, meesha ay kasoo bilaabanayso haddii laga xiro, waa wasaqdeedii waa laga nabadgelaya, laakiin haddii uun wasaqdii bulaacadda la guro maanta oo dhan, laakiin asalkiina aan laga soo baabi'inin, waxaa hubaala inay sideeda ay usii soconayso. Ka garsoor ahaan annaga waxa waaye hawshan waxaa naga saaran waajib gaar ah oo naga saaray xeerka iyo shaqadeennaba ina saartay, taasoo ah in go'aanada maxkamadaha kasoo baxaya ay noqdaan kuwo mar kasta waafaqsan xeerarkii iyo habraacyadii saxda ahaa, isla markaana caddaymaha loo cuskanaya ay noqdaan kuwo la hubiyey, la sugay, si ayna suurtagal u noqonin qof dembiile ahna inuu baxsado, mid aan dembiile ahayna la xukumo. Waxaa kaloo muhiima in la mideeyo go'aanada kasoo baxaya garsoorka ee la xiriira la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si ay u noqdaan kuwo midaysan, aan iska hor imaanaynin, sharcigana sida saxda ah u fasiraya. Taas marka waxay keensanaysaa mar kasta in lagu dadaalo in garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan dadka kaalinta iyo dowrka ku leh arrinkaani ay wacyigooda kor loo qaado, sharciyada cusub ee soo kordhay ee arrimahaas la xiriira lagu tababaro, hababka cusub ee looga hortegi karo iyo farsamooyinkana lala jaan qaado in laga shaqeeyo, oo wacyigooda uu noqdo mid markaasi la jaan qaadi kara waaqica markaasi taagan oo aan laga dambaynin. Waxaa muhiima iyadana in markasta lagu dadaalo in cadaaladdu ay noqoto mid meel marta. Mid meel marta markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa in mar kasta xaqii eedeysanihii iyo xuquuqda sharcigu uu siinayay na aan laga tegin, la dhowro, la ilaaliyo, habraacyada xeerarka ay qorayaanna ay noqdaan kuwo la mara oo la ilaaliya, isla markaana lagu dadaalo mar kasta in ay suurtagal noqoto bulshadii iyo faldambiyeedyada noocan oo kale ah culayska ay ku keeni karaanna si saxa looga fakiro, si ay cadaaladdu u noqoto mid meel marta. Shirarka noocan oo kale ah waxay kaalin muhima ka qaadanayaan in la isdhaafsado khibradaha, in laga doodo caqabadaha jira ee markasta ku horgudboon in la xaqiijiyo goolalkii loogu talagalay in la gaaro. Waxay kale kaalin mugla ka qaadanayaan in mar kasta farsamooyinka soo socda la isticmaali karo, howlahan looga hortegi karo, lasoo bandhigo, laga doodo, doonana laga qabto. Xeerlaaliyaha guud marka in iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud guud ahaan shirka noocaana inay soo qaban qaabiyaan, waxaan is leenahay waa mid u adeegaysa in cadaaladdii la gaaro, laga hortago maalgelintii argagixisada, iyo in mar kastana laga shaqeeyo falalkii argagixisada si ay u ahaan lahaayeen kuwa yar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xeerlaaliyaha guud oo dadaal badan ku bixiyey in shirkan uu qabsoomo iyo tiimkii ka shaqeeyo dhan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo shir miro dhala, mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshadeennana faa'iido u leh, qayb weynna ka qaata in lala dagaalo falalka noocan oo kale. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, guddoomiye, aad baad.